Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 21-kii iyo 22-kii bishan, waxa ay ku heshiiyeen habraac doorasho Golaha Shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee soo aadan. Habraacaasi waxaa ka qayliyey Midowga Musharaxiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka, kadib markii ay caddaatay in lagu inqilaabay hanaankii doorashada. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shanta qodob ee loo adeegsaday inqilaabkaas. 1. Xulista ergooyinka doorashada iyo kooramka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran waxay isku raaceen in ergada doorashada ee 101-da ah ee dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada ee bulshada rayidka ah, iyadoo ugu dambeynta ay hubin doonaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Arrintaasi waxa ay meesha ka saaraysaa doorka odayaashii 135-ta ahaa ee ka diiwaan gashanaa heer federaal. Qodobka kale ee dooda dhaliyey waa midkii la xiriira kooramka codbixinta ergada, oo ay madaxda ku sheegeen inuu ansax noqonayo marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ka mid ah ergada. Arrintaasi waxaa dood ka muujiyey qaar ka mid ah jufooyinka wadaaga kuraasta, iyagoo oo sheegay in ciddii aanan hanaankaasi ku qanacsaneen si fudud looga tegi karo. Qodobka labaad, amniga doorashada iyo kaalinta sirdoonka maamul goboleedyada. Sida ku cad heshiiska ka soo baxay shirka labada maalmood u socday madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay iskula qaateen in la diyaariyo ciidan u gaar ah amniga doorashada, iyaga oo guddiga amniga doorashada ay tahay inuu diyaariyo qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada. Guddigu waxa uu qaadayaa khidmadda waraaqda dembi la'aanta ah ee musharaxiinta iyo ergada. Ciidamada maamul goboleedyada ayaa baari doona musharaxiinta iyo ergada, halkaasoo cidda ay u gartaan in aanay dembi lahayn ku wareejin doona shahaadada caddaynaysa, halka cidda ay u arkaan inay dembi gashay ay awood u leeyihiin inay liiska ka reebaan doorashada ama ergada. Arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah musharaxiinta xilalka kala duwan u ordaya. Waxay ku doodayaan in aanay caddayn sida loo xaqiijin karo in qofka dembiga kale iyo in kale, halka dadka qaar ay ku doodayaan in dadka qaarkood loo bartilmaameedsan doono aragtihii ay madaxda maamul goboleedyada ay ka qabeen. 3. Maamulka dhaqaalaha doorashada. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay dhisaan guddi maamulka dhaqaalaha doorashada oo ka kooban heer federaal, heer maamul goboleed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in la furo hal xisaab bangiyadeed oo guddigaasi uu leeyahay, iyaga oo dejin doona qoondada qarashaadka doorashada ee heer maamul goboleed. Arrintaasi oo qaar ka mid ah dadka naqdiya siyaasadda Soomaaliya ay ka digayaan in qarashaadka doorashada loo adeegsado si aan habbooneyn ama lagu takrifalo. 4. Kaalinta guddiga doorashada ee heer federaal. Sida ku cad heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa u muuqda in dhinac la geliyey. Heshiiska soo baxay xalay kuna cad dhowr guddi heer qaran waxaa lagu soo koobay oo keliya korjoogteynta iyo bixinta shahaadada heer federaal ee xildhibaanka lasoo dooranayo oo keliya, iyadoo aan meelna lagu sheegin kaalinta ay ka qaadanayaan xulista ergada iyo doorashada xildhibaanka. 5. Awoodda la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Marka si dhow loo dariso heshiiska ay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, waxaa soo baxaysa in inta badan qodobada heshiiska uu awoodda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah gacanta u geliyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobada si weyn loo soo qaadayo waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada ay leeyihiin awoodda soo xulista bulshada rayidka ah iyo in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada kale ay yihiin kuwo u diiwaan gashan maamul goboleedyada, arrintaasi oo ay saameyn badan ku yeelan karaan. Ammaanka doorashada iyo baaritaanka ergada iyo musharaxiinta ayaa ah qodob kale oo madaxda maamul goboleedyada ay awood u leeyihiin gacan ku hayntiisa.